الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Wixii masaajidda fadaa'isheeda ku saabsan iyo ka hadalkeeda culummada ayaa iiga horreysay oo dhammaysay. Marka waxaanu anigu kusoo gaabinaya, masaajiddu waxay ka mid tahay sadaqaadka jaariga ah oo qofku markii uu aakhiro aado ajarkeeda uu suganaayo, sida nebigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalama: idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath, sadaqatin jaariya aw waladin saalixin yadcuu lahu. Marka sadaqadka jaariga ah oo ajarkooda uu soconayo ayuu ka mid yahay masaajiddu. Dadka marka waxaa habboon muslimiinta ah in ay masaajidda cimiraadteeda ku dadaalaan, ama ha noqoto cimaaro xisi ah ama cimaaro macnawi ah. Cimaarada xisigu sidaan in loo diyaariyo oo sidaan loo dhiso oo loo hagaajiyo weeyaan. Ahmiyadda masaajidana sidii la sheegay waxaa tusinaya nebiga sala allahu alayh wasalam markuu Madiine tegay, camalkii u horreeyey oo uu qabtay wuxuu ahaa masaajidkiisa inuu diyaariyey oo dadka muslimiinta ah uu ugu yeeray in ay ku cibaadaystaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadka masaajidkan dhisay inuu ajar badan ka siiyo, sadaqaad jaariyana uga dhigo aan Ilaahay weydiisanayna. Hada aakhiru, wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.